Lambar 15, Cabdisheekh Ibraahim Baadicadde. Lambar 16, Ayuub Cabduqaadir Axmed Isaakh.
Xafarkaan baxaaye, xaadhuma aswadaaye, Xamar maa la xoogi doonaaye, xaaraan madaaru xaala maxaa absamaysay, xundhurtaana maa la xoogaaye.
Waxaa la ii sheegay degmada Xamarweyne, markaan u sheegay walaalaha degmada Xamarweyne degan kaarar kala qaad markaan dhahay, isbeddel weyn inay sameeyeen. Marka waa liisoo gaarsiiyey.
Markaan fiirinay wacyiga dadka oo u baahan in time la siiyo, markaan fiirinay xaaladaha guud ee dalka ka jira, waxaan isla garannay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka oo 16 degmo ah, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Maanta markasta waxay shaqaysaa masaakiinta dhibaataysan xaqood maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaanu u baryaynaa cid kasta dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqood soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Saaki waa subax Axadeed, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad 2025-ta. Barnaamijkeena saaki waxaan kusoo qaadan doonaa, hadda Alla subxaana watacaala idmo, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee gobolka Banaadir. Banaadir aan dhahay anaan hadda ma ogi Muqdisho aan ku ekaan karaa, gobol meel kale la geynaa doorasho ma la socday be. Gobolka Banaadir iyo Muqdisho aan leeyahay bes, maxaa Soomaali dhan ma dhihi kari. Gobolka oo ku dhawaaqay in doorashooyinkii la qaban lahaa dib loo dhigay ayaan insha Allahu tacaala soo qaadanaynaa iyo qaabka dadka qaarkood u arkeen. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Alla subxaana watacaala si shaashadeeda kaga muuqda, iyadoo sidaas oo kale waxaan rabaa inaan idiin soo bandhiga maanta codsi aad iga soo codsateen oo ahaa inaan idin raadiyo dadka tirakoobka degmada Xamarweyne iyo Shingaani iyo dadka kasoo yani isku soo sharxay inay maamul u noqdaan, guddoomiye u noqdaan, qabaa'iladooda iyo meeshay kasoo jeedaan iyo magacyadooda. Insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa maanta, balse waxaa idin hayaa degmada Shingaani idin hayaa min bidaaya ila nihaaya, guddoomiyaha yani meesha qabiil magaciisa iyo qabiilka uu kasoo jeedaba waa idinla sheergareen doonaa haddii Alla subxana watacaala idmo. Intaan barnaamijkaas aan gelin, waxaan rabaa inaan idinku baraaruujiyo inaad kaararka qaadataan, kaararka la qaadanayo oo doorashooyinka, maadaama jaanis la siiyey. Waxaan ka codsanaya walaalahayga afarta degmo aan isleeyahay waa Banaadiriga u badan yihiin: degmada Xamarweyne, degmada Shingaani, degmada Waaberi, degmada Xamar Jajab iyo Cabdicasiiskaba iska dheh. Intaas waxaan leeyahay walaalayaal, kaararka hala qaato, maxaa yeelay waa laidin soo weeraray, kisteer haystiin la rabaa in laydinka qaado. Marka sidaa daraaddeed, khaasatan degmada Xamarweyne iyo degmada Shingaani waa meelihii xudunta aheed oo mar kasta dadka yani la raba in meesha laska inta kale waa marmarka qaarkood waxaa la tuuraa oo qabaa'ilo kale loo dhiiba, laakiin labadan degmo waxaan leeyahay walaalayaal, degmada hala qaato, kaararka la qaato, kaararka la qaato, una diyaar garooba inaad doorashada ka qayb gashaan. Yaana la rafirisinin weerar laidinku soo qaaday. Waxaad ka dareemi kartaa in weerar lagugu soo qaaday. Waxaa idiin soo gudbin doonaa hadda magacyada idiin soo gudbin doonaa ayaad ka arki doontiin sida la idinku soo weeraray. Dad aan u qalmin xataa magacaas, hataa haddii maanta la sheego adiga nafteeda ka yaabaysa meesha ka dhex doontaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa idinku baraarujinayaa kaarka la qaato, walaalaha Banaadirigana garab ha la siiyo. Haddii waxaa la yidhahdaa, mugsoon tahay, haddii cadow laba walaal isdagaalsan yihiin, mid saddexaad cadow soo weerar, waxaa loo baahan yahay walaalahaas inay u midoobaan, cadowga u midoobaan, iska dhiciyaan cadowga. Laga yaabo ayagana walaaltinimadooda inay dib ugu soo laabato. Sidaa daraaddeed waxaa idin leeyahay, haddii hataa guddoomiyahan aad kuna qanacsaneen ama guddoomiye kale aad wadatid ama yani si kasta ha naqatee, Banaadiri ha loo codeeyo, an Banaadiri ha loo codeeyo waa taladeeda. Taas ayaa idin leeyahay. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay weliba waxaa la ii sheegay degmada Xamarweyne, markaan u sheegay walaalaha degmada Xamarweyne degan kaarar kala qaad markaan dhahay, isbeddel weyn inay sameeyeen. Marka waa laisoo gaarsiiyey maamulka degmada Xamarweyne ay soo gaarsiiyey, kaarar badan ay qaateen insha Allahu tacaala. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in walaalahaasiti hadalkeena maqleen, tiro badanna ee maanta kaararka ay qaateen la ii sheegay. Aad ugu mahadsan yihiin sida ii taxgeliyay. Weliba waxaa la ii sheegay dumarka aad ugu badnaa inay kaararka ay soo qaateen. Raggan waxaan leeyahay kaararka la doonto, dhalinyarta kaararka la doonto, si idinka naftigiina codkiina oo qiimo u yeesho. Degmada waa joogtid waa inuu kuu joogo qof adiga aa ka saysid inuu kuu joogo. Labada degmo waxaan ku baraarujinayaa inay kaararka qaataan. Taas halkaasaan kaga baxaya. Sida hadda ujeedno, waxaa ujeedina umaleynaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Oo ku dhawaaqay in dib loo dhigi karo, yani doorashooyinka dib loo dhigay. Wuxuu sheegay in degmadan doorashooyinka dib loo dhigay maadaama culays badan iska jiro, 25-ka bisha December laga dhigaya la dhahay. Jaanisa dadka la siinaa, jaaniska dadka la siinaayo kuley ayaga dantooda ku jirtaa, maahan dad oo loo daneynayo maahan. Marka horeyso aragtida dadka inuu shaqeeyaa fiican, caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaga kaligooda is doortay, dhib ma lahan. Gudoomiyaha guddigaas ha doortaano. Waqtigii Farmaajo doorashaa la sameeyey, guddigaa la sameeyey. Xasan Sheekh wuxuu dhahay guddigaas ma u aaminsaniyo dhahay, waxay sameynayaan raalli kamiyey. Haddana ka asaa sameeyey, asaa iska wato. Marka see naqataba ha naqatee, waxay dhaheen haddana dibaa loo dhigay maadaama oo culeys iska batay oo culeyska u batay, laakiin dibaa u dhigin. Aniga marka su-aasha taale waxay tahay, ma Muqdishaa la rabaa in keliya Muqdisho ma Muqdishaa la rabaa in madaxweyne loo sameeyo, mise waxaa la rabaa ee Soomaali weyna madaxweyne la rabaa in loo sameeyo? Waxaan la yaabanahay basaas markaan leeyahay doorashooyinkan waxaa loogu talagalay doorashooyin oo qaran maba ahan, waa doorashooyin degma ah isleenahay ama gobol. Gobolka Banaadir bisa loogu talagalay, xataa gobolada ma gaarayo. Muqdisho bes uu ku ekyaa. Koonfur Galbeed Afgooye ah ma ka jiro, heela Hirshabeelle ma ka jiraan, yani maxaa la dhihi jiray, Jubbaland kama jirto. Waxaa lagu soo kooba Muqdisho. Marka Muqdisho keliya madaxweyne mala hadda qolada marka la dhameeyo oo maamul goboleedyada la dhameeyo oo gobolada gobolka la dhameeyo, aan ka wada yani sidii lagu dhameeyo lagu dhameeyo, degmooyinka la jajacburiyo, ma waxaa la rabaa keliya bis Xamar madaxweyne loo dooranaa? Qariib waaye. Marka waxaan aad iyo aad ugula yaabanaa shacbiga Soomaaliyeed aan u baraarugsaneen qaabka wax loo wada, hataa yani banaanbax ka sameyneynin, fahamkooda uusan shaqaynaynin, ku qanacsan yihiin, haddana habeen iyo maalin qaylinayaan. Waxaan leeyahay mar un waa la gaari doonaa shacbiga Soomaaliyeed oo codkooda gacantooda ku dhiibtaan, waa la arki doonaa insha Allah. Laakiin hadda anaga uma jeedno dowladnimo hadda oo la yaqaano hadda muuqata, anaga uma jeedno. Taa halkaasaan kaaga baxaya. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo liiska degmada Xamar, waa degmada Shingaani ee dadka isku soo sharxay. Waxaa qariib ah dadaa meeshaan magacoodada ka buuxaan ood meesha idinkaga muuqdo, dhammaantoodii qaarkood waxaa ka buuxaan dad aan hataa goboladoodii degan yihiin. Haddii aad tagtid kaasoo bursanaya, haddii aad tagta kaasoo bursanaya. Haddana inta waxay soo sharxeen gudoomiye ka naqdaan soo sharxeen. Waxaan la yaabanahay dadkaas dareenkood si u yahay, si u yaalaa. Yani waxay arkeen dadka inay yani ku tuntaan miya, ma aqaano. Dadkan soo habiyaha banaankan degan yani sida waa laga yeelan karaa miya, ma aqaano. Ha lagu socodsii miya, ma naqaano. Hadda waxaaba loo soo daadegayba degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani oo la rabay inay Banaadir le kasoo tartamaan ayaa waxaa la keenay dad aan u qalminaa la keenay. Yani waxaa kale qabaa'ilo badanaa ka buuxaan, hataa qaban karaan, laakiin kuwoona maba u qalmaanbe. Marka magacyada idin soo gudbinaa insha Allahu tacaala. Maxamed Kaafi Cadow Jimcaale, Harti Abgaal. Lambar 2, Madiina Maxamed Cusmaan Wacaysle. Lambar 3, Xuseen Maxamed Maxamuud Ujeejeen. Lambar 4, Maryan Bedel Xasan, Harti Abgaal. Lambar 5, Aweys Sheekh Maxamed Amiin Camuudi. Lambar 6, Maxamed Cabdirasaaq Cabdiqaadir Ujeejeen. Lambar 7, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Wacaysle. Lambar 8, Cabdirasaaq Maxamed Shariif Asharaaf. Lambar 9, Ismaaciil Maxamuud Maxamed, Harti Abgaal. Lambar 10, Saciid Cabdulqaadir Saciid Camuudi. Lambar 11, Maxamed Xuseen Cabdulqaadir Reer Sheikh. Lambar 12, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Daa'uud. Lambar 13, Khadiijo Abko Muumin Dir. Lambar 14, Cabdulaahi Xuseen Ibraahim Ujeejeen. Lambar 15, Cabdisheekh Ibraahim Baadicadde. Lambar 16, Ayuub Cabdiqaadir Axmed Isaakh. Lambar 17, Mustaf Jaamac Sheekh Abukar Cabdisamed. Lambar 18, Maxamed Xasan Shariif Abukar Asharaaf. Lambar 19, Xafsa Cabdiqaadir Axmed Asharaaf. Lambar 20, Beela Maxamed Naasir, Carab ay kasoo jeedaa. Ugu dambeyn 21, Muna Ibraahim Aadam Maxamed Baasadiikh. Intaas ayaa isku soo sharaxday degmada Shingaani. Insha Allahu tacaala adigaa lagaa rabaa marka sidaad u aragtid iyo qaabka yani kula tahay. Insha Allahu tacaala commentiga nala soo wadaag. Beritan waxaa idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alla subxaana watacaala idmo, tirada isku soo sharaxday degmada Xamarweyne, ayagana tirakoobkooda 21 qofood ka qayb gelaysa. Ayagana barnaamijkayga berita subax wanaagsan idin kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeena saakintaan kusoo gabagabeynaya waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.